الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Zukhruf. Suuratu Zukhruf waa suuradii 43aad, waana suura makiya, ayadaheeduna waa 89 aayadood, boqolkiiba 11 aayadood dhiman tahay. Waxay ka mid tahay suuradihii toddobada ah oo aan sheegnay, Alxawaamiim Assabca. Suuraddii afaraad bay noqonaysaa. Walkitaab dheerna way ku magac dheer tahay. Annaga dadkeena Qur-aanka ku baran jiray looxa tii aan soo marnay oo Zukhruf Dukhaan ahayd, ayadana Walkitaab gaabaa la dhihi jiray, maadaama Xaamiim walkitaabi lmubiini labadaba ay ka bilaabanayaan. Marka Axqaaf iyo Jaathiya, Dukhaan iyo Zukhruf waa afar suuradood oo xa iyo miim lagu bilowday. Saddexda inoo dhiman ama ina xigtana, Fusilat iyo Shuuraa iyo Kaafirna bay dhammaystiri doonaan. Suuraddu marka ka kayriha min asuwar almakiya, suuradihii makiga ahaa waxyaabihii ay in badan aan kusoo marnay ka hadli jireen ee ugu horeysa xaqa Eebe subxaanahu watacaala in la sheega, dadka Allah subxaanahu watacaala rumeeyay, ambiyadiisa raacay, diintiisana qaatay, thawaabkooda iyo wanaagooda, dadka xuxumay ciqaabkooda iyo halaaga Ilaahay subxaanahu watacaala halaagay. Tusaalooyin ka mid ah saddex aayaadka waaweyn Alla subxaanahu watacaala oo loo daliishanayo Rabbi rabbinimadiisa subxaanahu watacaala, intaasoo dham ay taaban doonaan. Abdaa-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, eebbaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, Allihii Arraxmaani, naxariis guud oo unka wada gaarta naxariista, Alraxiimi, mid gaar ahna naxariista, oo waa raxmaan dunya wa raxiimu alaakhira, saa in la yidhaahda ayaa fiican. Xaamiim, xa iyo miim, Allahu eebbaweynaha yaqaana bimuraadihi, waxa uu ula jeeda. Mutashaabih iyo Qur-aanka muxkam baa loo kala qeybiyaa. Suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa. Hunna aayaatu, Alla subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheegay Qur-aanka aayadihiisa inay ka mid tahay muxkamaatun, inay ka mid tahay kuwo la sugay. Muxkamku waa shayga macnihiisa la cadeeyey, inay axkaam faa-iideeyaan, inay faa-iideeyaan towxiidka iyo waxyaabaha lamidka ah iyo waxyaabaha kaleeta ee qasaska ah. Saddexda mowduuc Qur-aanku ugu weyn waa towxiidka iyo axkaamta si guud ahaaneed iyo hawshaa saddexaad oo akhbaarta ama qasaska loo yaqaano Qur-aanka. Laakiin qasas baa soo aroortay, faqsus ilqasasa naxnu naqusu calayka ilaa geyri dalika fii qasasihim. Amaa akhbaar, naba baa Qur-aan kusoo arooray, khabarkana meelaha qaar buu kusoo arooray, laakiin naba iyo qasas labadaasaa ugu badan. Marka mutashaabiha waxaa la yidhahdaa shayga macnihiisa saddexda shay oo Qur-aanka lagu geli lahaa midna aan laga haynin: inuu Rabbi caddeeyo, aayad kale caddeysa, rasuulka inuu xadiid ku caddeeyo, luqa carabiya in luqa ahaan lagu fahmi kara. Saddexdaa wasaa-isha ayay ugu wen yihiin. Midda afaraad fahanka bay noqonaysaa. Dadka Ilaahay uu ku gooni yeelay qaarkood wayna kala fahan og yihiin kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu leeyahay Eebe, kitaabkii almubiini, caddaanta badnaa ee wax kasta ka caddaa. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala Qur-aanka inuu yahay mid cad oo shaki uusan ku jirin, macnihiisana uusan daahsoomeynin. Ama kitaabkii almubiini wax kasta cadeeyey. Ayado badan baa isna la macno imaani doona: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin maa faradnaa fi lkitaabi min shayin litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wax markaa qumuud ku jira Rabbi subxaanahu watacaala uma talagelin. Mutashaabiha waa qeyb ka mida Qur-aanka icjaaskiisa. Rabbi in looga dambeeya ayaa fiican. Waxyaabaha laga faa-iideysanayana maxaan idhi? Waa altanbiihu watacjiiz. Cajziga waa waxaa loo yaqaanay icjaazka. Culumta la bartay ee Qur-aanka ku saabsan ama xadiidka Nabi caleyhi salaatu wasalaam, cilmul icjaaz baa ka mid ah.
Mararka qaar xisaabta ayuu galaa oo ina aragtaan baa laga yaabaa dad bacdul xisaabta qaarkeed ka soo saaraya Qur-aanka iyo keyrkii inay ku kala duwan yihiin. Hal number ayuu qofkan qabsan, markaasuu u fiirinaya Qur-aanka qaabka uu isticmaalay ama uu usoo arooro gudihiisa iyo keyrkii, ilaa keyri dalik. Xaamiim, xa iyo miim. Allahu eebaweyne aclamu yaqaano bimuraadihi, Rabbi wuxuu ula jeedaa. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu leeyahay Eebbe subxaana, kitaabkii almubiini cadaanta badnaa oo isaga uusan shaki ku jirin, laa rayba fiihi baa meelo badan kusoo aroortay. Ama ma ahe almubiini wax walba caddeeyey, baana ama abaana ayay kala noqonaysaa. Innaa annaga Alla ayaa jacalnaahu yeelnay kitaabkii qur'aanan mid la akhriya, carabiyan luqadaa kusoo arooray, lacallakum munaashadiina uunkii haddii aad tihiin tacqiluuna inaad garataan. Ayadan waxaa laga fahmanay waa aayadda labaaduna soo martay luqadda carabiga barashadeeda. Dhammaan waxay khilaafsan tahay dhaqanka muslimiinta maanta adduunyay ku nool yihiin, ayadoo geeridii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 14 qarni kasoo wareegtay iyo xoogaa, luqadda keliya in laga jaahil noqdo. In badana waxaa keena gaalnimada min asbaabiha jahliga ka mid. Jahliga asbaabtiisa diinta Ilaahay laga jaahil noqdana, luqadda oon la garanayn iska dhaafa wax kale. Markay dadka qaar xajiyaan oo xajka iyo cumrada tagaan, iyagoon xajkooda ansixin bay soo laabanayaan. Maxaa keenay? Xajka wuxuu leeyahay mawaaqiit oo Ilaahay ugu talagalay, alxaju ashhuru macluumaat. Qaarkood baa waajibaadka ka tagaya oon jabri samaynaynin, qaarna arkaantii bay ka tagayaan. Qaarkood baa dadka khaasatan waayeelka ah ama baadiyaha iyo gobolada laga keenaya waxyaaba fara badan oo dhibka ay la kulmaan ay kamid tahay. Qofka luqadna ma yaqaano oo qoraalada ma kala akrin kara, albaabyada qaar hadduu ka gala maalmo ayuu dhumaya. Dad badan bay ku dhacday intaasoo saacadood la raadinaya la waayey, maalinta dambe isagoo meel iska socda la arkay. Marka luqadda hadduu qofku yaqaano wax buu akrinaya, meel kasta waxbaa ku qoran. Hadduu luqadda garanayni marka wuxuu noqonayaa meela loo baahnayn buu ku dhacay. Aad bay u badan tahay. Marka luqa alcarabiya hadduu Alla leeyahay subxaanahu watacaala Qur-aankii baan u dooranay inuu ku socdo, aayado badan baa imaani doona sabcan gudihiisa. Waa markii labaad oon soo marayna, mar saddexaad iyo keyrkiis ma imaani doona ilaa mar afaraad. Qur-aankaasoo carabi ah luqadda lagu soo dejiyey, xadiis saxiix baa soo arooray. Diimihii inaga ka horeeyey diinteenna waxaa lagu soo dejin jiray alcibriya, waa luqadda ay ku hadlaan qolooyinka Yahuudda. Cibri baa la yidhahdaa, Carabiya iyo cibriyay kala tahay. Kuwaan marka luqadoodii waxaa loogu bedelay oo Qur-aanka carabi loogu soo dejiyey, carabiga iyo cibriga way kala qiimo badan yihiin laa shaka. Taasna zamaankeeda intaasuu Ilaahay ugu talagalay rusushiisa iyo diimihiisa, tan baa Ilaahay ka doortay subxaanahu watacaala. Aayado badan baa imaani doona oo Ilaahay ku ammaanaya Qur-aankan carabi inuu yahay. Lacallakum munaashadiina waa la tacliiqiyey ama waa la tacliiliyey, tacqiluuna inaad fahantaan. Idan fahamkii maxaa lagu xiray? Luqadii. Idan luqadii haddaan la garanayn wax badan baa qaldan. Way dhihi jireen dadka hore oo reerkan soo dhaqay, maxay dhihi jireen? Macallin maxaa la dhihi jiray? Wax baa la dhihi jiray, kale odayaasha way yaqaanaan. Alxaasil marka waxa loo dhahayna saddex shay baa lagu imtixaami jiray macalinka. Akhlaaqdiis waa la imtixaami jiray, in cibaadaysana inuu yahay. Waxaa la imtixaami jiray luqadda carabiga inuu yaqaana. Laamiyatul Afcaal kitaab la yihahdo sarfiga, Shaadibiye kitaabka la yihahdo, markii laisu geeyo kan waa 114 beyt. Laamiyatul Afcaal faclala ayaa la yihahdaa, kanna waa 1173 beyt. Markii lagu imtixaamo oo markaasi uu ku baasaa saddex, waxaa la mari jiray Qur-aanka lagula sabcin jiray. Qoraxdu markay dhacda, shara yazuulu khayran yakuunu fallaahu khayrun xifdan wahuwa arxamu raaximiina. 2 saac markii la gaaray xoolaha soo xaroodana la bilaabo 4 saac oo habeenimo ama 9-kii barka markii la joogo dabeesha dhaqaada ilmaha lasoo deji. Qur-aanka noocaas ayaa 10 saac oo galan maa-ida ilmihii daaliina loo diri. Goormay baranayaan ama ay bartaan lamale. Hadduu bartana waa fadli Ilaahay, annaga ku talagalkeena kuma barin. Xilliga loo kacin jiray misaa la kacin jiray 4ta iyo barka ama 4ta oo shaba. Mugdigaasaad aragtay isagoon toosh wadan oo dhagaxa ku joogsanaa oo qodaxda ku joogsanaa oo halaqa ku joogsanaya. Diintan kuma baaqi noqonin ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Ummadihii intaasi diiday waa kuwaas intooda bangaalo noqda, goboladooda dadka kale ay degan yihiin. Markaa loo baraarugo, nin walba intaas adiga baraarugto ay diintaadi baaqi noqonaysaa. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min adraafiha.
Suuradda soo socda ama teeda kale way ku imaani doontaa ayada laga fahmaya masaa'ibta jiiraankaada kasoo shanqaraysa, laa shaka maalin bay kusoo gaar markaa loo baraar. Inna annaga Alla ayaa jacalnaahu kitaabka ka yeelnay, damiirka halkaa u celi, qur'aanan mid la akhriyo, carabiyan ah luqadda, lacalakum munaashadiina tacqiluuna inaad garataan kitaabka. Wa inahu qur-aankii fii umi lkitaabi, kitaabka asalkiisa gudaheeda ayuu ahaaday, ladaynaa annaga Alla agta annaga ah, lacaliyun waa mid sara maray, haddana xakiimun murte iyo qiimo badan. Afa nadribu ma jeedina cankum adinka xaggiina adikra qur-aanka safxan jeedin. Waxaa jirta waa cibaara luqadda carbeed ay isticmaali jireen baa lagula hadlay. Afa nadrib, darabtu dikra canhu safxan haddii la yihahdo waan iska dhaafay oo kale bay macnaha noqonaysaa. Marka qur-aankan haddaad dhibaysateen ma linka dhaafayaa? Jawaabtu waa may. An kuntum inaad ahaateen daraaddeed miyaa linkaga dayn? Qiro kalaa soo aroortay, in kuntum inaad ahaateen qowman dad musrifiina xadgudbay oo xaqii oo dhan ku gaaloobay, linkigama daynaya. Waxaa laga qaadanayaa diintan Ilaahay qof rabiyo qof aan rabin baa loo sheegaya. Inaad gaarsiisid kan caadi mujrimka ah iyo kan aan maxaan ku yidhahdaa mujrimka ahayn oo daayaca ah, labadaba waa la gaarsiinaya. Kanna waa mid aafaysan oo inkaari ku dhacday, korkiisaa laga dhawaaqayaa. Kanna waa mid qalloocsan oo musiibo qaba. Markaasaa waxaa weeye walahu aslama man fi samaawaati waalardi dabcan wa karhan wa ilayhi yarjicuun ama turjacuun. Labadaba waa loo sheegaya. Marka walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini wax walba cadeeyey. Ina annaga ayaa jacalnaahu kitaabka ka yeelnay qur'aana mid la akhriyo, carabiyan ah, lacalakum mudnaashadiina tacqiluuna inaad garataan. Wa inahu qur-aankii fii ummi lkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ahaaday gudaheeda, waa looxul maxfuudkii. Halkaasuu Ilaahi subxaanahu watacaala diim oo dhan ku kaydiyey. Mid allaala miduu doorto ambiyadiisa diimaheeda kamid ah halkaasi laga soo qaadaya. Ladaynaa annaga alla agtaanada lacaliyun waa mid maxaan ku yidhahda sarreyn badan oo kor ahaasho u saaxiib ah, xakiimun haddana murti iyo xikmad iyo macno dhammaystiran u saaxiib ah, oo qur-aanka lafdigiisa uu ka duwan yahay luqadda uu ku yimid oo carabiga ah. Afa nadribu ma jeedinaa? Jeedin mayna waa macnaheeda, waa istifhaam bimacna alinkaari. Cankum adinkan qur-aanka qoonsaday addikra qur-aanka safxan jeedin maynka jeedinaa? Jeedin mayne. An kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman dad musrifiina kuwaasoo xadgudbay. In badan kolley waxaa dadka ayadahaasaan kale fahmi kara ninka meel oo gaal tabargale ku badanya tagay. Gaalada iyadoo gaala ay sii kale haddana kibir iyo waxaaweeye faham badantahay dadka isku magacaabay caalamka koowaad. Annaga maxay noo arkaan caalamka meelaha u dambeeya. Dad barofesoro af Soomaali ku hadla inaad dhegeysteen baa laga yaaba. Qaarkooda lale sayntaada goormay kaa go-d, buugay ku qorantay oo hay-adda waxbarashada adduunka qorta. Dadkan madmadow tayl maxaan ku yirahda ay lahaayeen dabadoodaa kuusanay dhahan ilmihii tataabanay macalimiinteed qaarkood baa saan intuu dhah jirkaa madow waxaan u malayna wasaq iyo nadaafad dare. Xataa gaal cadbi carabtii la arka qaar kamid kuwa baadiyaha u dhowo gobolada isku rarka aan kasoo agdhoweyn. Saa daraadeed marka qolada noocaasa oo kale ah oo dadka noocaas oo dee iswaalaya, markii aayadahan oo kale la akrinaya, nin kasta oo diintiisa muujiyey waa la xurmeeyey. Mataa misma nin kasta oo diintiisa muujiyey oo isaga aaminsanaa banaanka ula soo baxay waa la xurmeeyey si guud ahaaneed, walow qaarkood ayba ku ogoleen adoo xurmadda ay kuu sheegayeen ay kusii ciqaabayeen in badan. Saa daraadeed nin ka mid ah dadkii Norway tagay taqriiban 30 sano ka hor oo ka sheekeeyey dad socda oo raggoodana ay diin muujinayaan, dumarkoodana ay muujinayaan, Soomaaliya ugu horreysay u dheh. Taqriiban magaalada Makana nin Libyana nooga sheekeeyey annagoo joogna oo muctamir ah, Canada ay ahayd, isagana wuxuu ka sheekeynay. Alxaasil, ayadda waxaa laga qaadanaya diintaada intaad ku sabartid, sida Alla sheegayna cid nacabay cid jecelba aada ula soo banbaxdid, baa Ilaahay kuu baaqi yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Wainahu qur-aankii fii umi lkitaabi, kitaabka asalkiisa gudihiisa ayuu ahaaday, ladaynaa agtaanada alcaliyun sarreyn mid u saaxiib ah, haddana xakiimun murti iyo maamaa u saaxiib ah. Xikmadu waxay guda maxaan ku ihahdaa Gudaheedu ku wadataa hadalka lafdigiisa iyo macnihiisa inuu jalaalo iyo qiimo leeyahay. Ee afa nadribu, ma jeedina, cankum xaggiina kuwan Qur-aanka qoonsaday oo dikra Qur-aanka safxan jeedin, maadaamaad dhibaysateen lamaba yeelaaye, an kuntum inaad ahaateen daraaddeed qooma dad musrifiina xadgudbay oo xaqa ka tillaabsaday. Intaa markii la sheegay hadday ku hanuuni waayeen, Rabbi baa noo tilmaamay ayaga inay ugu horreeyeen dad beeniyey. Haddii ay beeniyeenna waxa la marin doona laga fahmaya. Marka wa kam badana arsalnaa inaan hore u dirnay min nabiyin, mid alla uu waxyooday xaggiis, fil awaliina ummadihii horreeyey. Xadiis saxiix baa kusoo arooray 69 ummadood inay ahaayeen. Ummaddii 70aad baa ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. 69kaad ummadood ambiyada la diray waa tiro badnaayeen. Mararka qaar baa laba iyo saddex isla socotaa la diri jiray. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun ilaa aakhiri ilaaya. Marka laba isla socotay inay yihiin baa laga yaabaa, sida Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii ilaa aakhiri ilaaya. Wa kam badanaa arsalnaa inaan dirnay min nabiyin, mid loo waxyooday xaggii, fil awaliina ummadihii hore gudahooda aad bay u tiro badneed. Oo haddii ummadihii hore loo diray, wamaa ya'tiihim uma imanin ummadihii hore min nabiyin, mid xag Eeba xaggii laga soo diray subxaanah, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaadeen ummadihii bihii nabiga loo diray yastahzi-uuna kuwa ku jeesjeesa. Ambiyada Ilaahay bay ku dheeldheeli jireen. Waa soo marnay oo suuratu maxaan kusoo marnay Adaariyaat aakhirkeeda, kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuunun baa soo marnay. Wa kam badana arsalnaa inaan diray min nabiyin, mid loo waxyooday xaggiisa, ama min nabiyin, mid nabi ah, fil awaliina ummadihii hore ama dadkii hore gudahooda. Wamaa yaatiihim uma iman ummadihii min nabiyin, mid lasoo diray, ilaa kaanuu ummadihii bihi rasuulkiiba loo soo diro inay ku hanuunaan ay ahayd wadadiisa ama ay nabinimo u raacaan ayay yastahzi-uuna ku jeesjeesi jireen. Haddii sidaa la sameeyey, Alla muxuu sameeyey subxaana? Fa ahlaknaa waan halaagnay ashadda kuwa darnaansho badan minhum Quraysh xaggooda badshan xagga xoogga iyo quwadda. Ummadihii ka horreeyey xagga cumriga, xagga tayada iyo wax soo saar ayada badan baan ku soo marnay. Oo dadkii la halaagay reer Thamuud baa ka mid ahaa. Suuradda soo socda teeda kale ay ku imaani doontaa man ashaddu minaa quwatan ay dheheen, war annaga yaa waxna yeeli kara. Waa sida kuwa hadda caawa adduunyo ku nool ay leeyihiin. Qaar badan oon iimaan lahayn oo islaamnimo sheeganayana ay u maleeyeen, ay dhahaan adduunyada waxaana atomiga maanta la hagaajiyey, waxaa la hagaajiyey bahasha isheeg, baalka isheeg atomikada weyneed maxay ahayd, yura maxaa la nuclearka haa, baalkaasoo meesha lagu dhufta suntiisa intaasoo sanjaray ay sii soconaysa. Beema wax kuwaasi wax Ilaahay siiyey arag. Wakadaba aladiina min qablihim wamaa balaquu micshaara maa aataynaahum. Micshaarka maxay tahay? 10 meelood sagaal ka mid ah ay kuwaasi horeeyeen xagga awoodda. Lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Dadkii noocaasa Ilaahay fahal taraa lahum min baaqiyatin wathamuudan famaa abqa. Waxaasoo dhan baan soo maray. Waxaan biyahan iyo qiiqan laisku rakibo wax weyn ma ama diyaaradan la kicinayo lale hawadaasa combyuter laga gelinayo. Quwadda Ilaahay baa ka weyn. Kuwa hore waxa la siiyeyna kuwaan lama siinin aslan. Waa masala Ilaahay noo sheegay subxaana. Wamadaa waxaa hore u tagay mathalul awaliina kuwa hore tusaalooyinkoodii. Suuradihii laga soo bilaabo Suuratu Shamsi ilaa suuradan hadda aan taaganahay oo Qur-aanka saddex meelood aan laba meel soo marnay, yaa Alla subxaanahu watacaala noogu tilmaamay sida ummadihii loo halaagay. Kadaba Thamuudu bitaqwaaha id inbacatha ashqaaha. Ayadda ugu horreysay soo marno cadaab ummad la halaagay ka sheekeynay taasay ahayd ilaa intaan dhexdooda. Marka wamadaa waxaa tagay in laga hadlay mathalul awaliina kuwii hore tusaalahoodii, sida Ilaahay markay ku caasiyeen uu u halaagay wax u tusaale ah oo Allahba kasoo sheekeeyey. Suurado badan baa kusoo marnay. Fa ahlagnaa halaagnay ashadda kuwa darnaasho badan minhum Quraysh xaggooda badshan xagga awooda. Wamadaa waxaa hore u tagay in laga hadlay mathalul awaliina kuwa hore tusaaleyntoodii, cadaabkoodii iyo sida Ilaahay u baabi'iyey haddii laga hadlay ayaa hore u tagtay. Qur-aanka kor haddii loo dhahana waa ka buuxa inta aan soo marnay. Hadda sidaan usoo marnayn suurado badan baan kusoo marnay halaagooda iyagoo tafsiil lagaga sheekeey. Ee wala in sa'altahum, suubana haddii aada weydiisa, man axadkeebaa khalaqa abuuray asamaawaati ciryaal wal arda dhulalayaal, layaquuluuna hore waxay ka leeyihiin Khalaqahunna, ciri dhul waxaa abuuray Alcasiizu, allihii awooda badnaa, Alcaliimu, aqoonta badnaa. Waxaa la yidhaahdaa marka towxiidka rububiyada loo yaqaano. Cirkan yaa abuuray? Qaarkood in badan waxay leeyihiin waa iska dabiici. Dhulkan yaa abuuray? Waa iska dabiici. Laakiin ma dhihi karaan mobeylkan shay dabiici waa, ay biyahan shay dabiici waa, kameradan shay dabiici waa, dhihi maayaan. Bawgan waa shay dabiici, laannu meedhaa ku qoran, waa lasoo saaray, hebel la soo saaray, shirkad calaamad tijaariya ku qoran, looma dhawaani karo, waa canshuurinta, khalaas. Laakiin cirkan iyo dhulkan intaan la eg haddana yani caqliga xataa ma shaqeynayo. Saas daraaddeed in badan sanadkii in badan oo kamid a ama xiliyo badan waxaa arkaysaa ayadoo laleeyahay bini aadamka meesha ugu horeeya lagu arkay godka uu kasoo baxay maanta ah culimo ay tagto. Marka waa cilmi baarisa lagu sameyna waxaas dadka caqligooda lagu dheelay, wax ka jira mal 100%. Bani aadamka turaabtan degay, Aadam ee Xaawo laga soo bilaabay ilaa yowmina hada la degay, yaa yaqaana inta kunoo sanoy tahay? Ilaahay baa yaqaana subxaana watacaala. Laakiin xaqiiqa in la degay turaabta, wax badan baana gudaheeda ku aasan, bani aadam geliya iyo Ilaahay ku abuuriya oo subxaanahu watacaala. Taasi lama inkirsano, waa masalo dabiici ah oo Qur-aanka iyo sunnada iyo in badanba ka hadleen. Xuquuq bayna leeyihiin waxa turaabta gudaheeda laga soo saara, laakiin waxaa laga hadlaya cilmiga la sheeganaya beenta ah. Fa ahlaknaa, waxaan baabi'inay, ashadda minhu, kuwa ka darnaasho badan Quraysh, basan, xagga awoodda. Wamadaa, waxaa hore u tegay, mathalul awaliina, kuwa hore tusaalahoodii, halaagoodii, dhibkoodii in laga sheekeeyo. Walain sa'altahum, Quraysh haddaad weydiisa, man axadkeebaa khalaqa samaawaati, ciryaal abuuray, ciriryaal, iyo walarda, dhulyaal, layaquuluuna, hore waxay kaleeyihiin ayagoon shakinin, khalaqahunna, waxaa abuuray Alcasiizu, allihii uunkiisoo dhan ka qaalib noqda, Alcaliimu, cilmiga badnaa. Tilmaamo baa laga bixin doonaa bishayin min atafsiili ilaa laga gaaraa dhowr ayadoo soo socota. Alladii waa Allaha jacala yeelay lakum adinka daraadiin alarda, turaabta, mihaadan, gogol ama mahdan, gogol. Wajacala yeelay lakum adinka daraadiin fiihaa, turaabta gudaheeda, subulan, wadooyin, lacalakum munaashadiina tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan. Deegaanka saan akole isku raranka magaalooyinka meelo wadooyin loogu talagalaa jira. Qaar waxaa maraya bani aadamkia maraya, qaar waxaa maraya sida biyaha iyo waxyaabahan sarfi sixiga loo yaqaano, athrods, dhulka hortiisay maraya. Qaar korontadiyaa la marinaya, waa hawadaas. Meel walba waxbaa loogu talagalay turaabta. Marka sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay insaankan baa lagu hanuuniyey. Meel walba meesha ay tahay waddo gelaysa ayaa jirta. Haddaad u socoto oo dhax u dhac, meesha u dambaysa wadaa loo mara, ama cir mar ama bad mar ama dhul mar. Marka Ilaahay wadooyinkan waan soo marnay, Suuratulmulki baa kamid ah suuradiin kusoo marnay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Xataa turaabta gaadiidka inuu ku dul socdo oy diyaaradda hawada mugdiga ay marto, baraakiibtana biyahaas ay dhex jibaaxaan, Ilaahay baa sameeyey subxaanahu watacaala. Turaabta marka maxaa intaas loo mariyey oo wadooyin looga sameeyey? Wadooyinka kala duwanaashadooda inaad ku hanuuntaan adinkan socda ee turaabta korkeeda maray. Haddii hawd laga dhigi lahaa ama banaan keliya laga dhigi lahaa, ma dhici lahayd in wax la fahmo? Maya. Suuratu waxaan ku gaari doonaa Alkaaf. Qorooyinkii Ilaah ka tilmaamay suuradda gudaheeda waxaa ka mid a laa yafqahuuna qowlan, qole aan waxba fahmaynin, maskaxdoodii baa isbedeshay, dad nooc kale ay noqdeen. Dadkaasi marka maxaa loo aaneeyo? Sababka ay wax ku fahmi waayeen ka mid ah ayagii ceedceedda wax u dhexeeya male. Waa gaari doonaa, halkaasaan ku gaari doona. Idan waxaanoo dhiri ama buuro ama godad la sameeyey waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala. Lacalakum munaashadiina tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan. Allah ayaa sameeyey cerya dhul. Huwa aladii Allah nazala dadejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa biyo, biqadarin, jaangooyo korkeed. Samada waan soo marnay, albaaba biyo ay ka daataan baa ku yeela. Fafataxnaa abwaaba samaa'i bimaain munhamirin. Haddii hal mar meesha laga soo dayn lahay, si qiyaas ah ay usoo daadan laheen oo xaddaaf usoo daadan lahaayeen, waa la baabi'i lahaa, dadii dunyo way halaagsami lahaayeen. Alla wuxuu leeyay fa ansharnaa, waxaan ku baahinay, bihi bisababi ilmaa'i, biyihii kor ka yimid ee qiyaasta ah sababkooda, baldatan, turaab, meytan. Nashriga roobka markuu saa u siida ee turaabta ay qoyda, waxa ugu horeeya soo baxaya waa xayawaanaadka, baasha baalaleyda, butterflyda ee soo bax, shimbirihiia soo baxay. Markaasay garbarogayeen, hawadaasay galayeen sida diyaarada la kicina. Markaasaa arkaysa baalaleydan fiidka aan laga shaah laga karsan karin, koobkay ku daadana, dabkay ku daadana, meel walbay gel, masaajidkay kasoo buuxsama, farxad iyo waxay rareynaya wadaa. Marka Xoolaha waad aragtay, ninka xoolo dhaqan jira yaqaan. Mar allaala marka roobka la gaaro sankaysaa dhahayn, galabta markii la gaaro geel wuu dhaqaajina, laakiin ninka buu ka akhriya in badan inuusan fahmin baa laga yaaba. Alle wuxuu leeyahay kadaalika, waxaasi loo sheega maxay yihiin? Adinkan diidan in markaad dhimataan kadib liin soo saaray, tukhrajuuna, saasaa ladiin soo saaray. Ogaada, biyaha markay turaabta ku dhacaan 36 saacadood wax ka bacdi ama 40 saacadood turaabta way isbedeli. Inuu dhulkan bararaya waan arki doonaa, iyada Qur-aan ay ku imaani doontaa. Waa rabat ama warabat. Rabbiga waxaa la yidhahdaa shayga markuu intifaaq sameeyo kor usoo kaca. Saddex, waladii alihi waa khalaqa abuuray al aswaaja noocyaala kullahaa dhammaantood. Wax kasta oo la sheega suuratu waxaan kusoo maray Adaariyaat, laba nooc buu Ilaahay ka abuuray. Alla keligaa hal ah, wixii kasoo haroo dhan maxaan ku yidhaha waa laba laba, kor iyo hoos, maxaan ku yidhaha kuleyl iyo qabow, dhanaan iyo qaraar, sii wad. Makhluuqa Ilaahay oo dhan waa laba laba. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Waladii macbuudka xaqa ah waa midka khalaqa abuuray al aswaaja noocyaasha kullahaa dhammaantood, waxay ahaanama ha ahaadeena. Wajacala lakum, eeba wuxuu idin yeelay, min alfulki doomihi berri baa laga sheekeynayay, ee wal ancaami xoolihii banaanka daaqay, maa tarkabuuna waxaad fuushaan. In badan waan soo sheegnay xayawaanaadkii Ilaahay abuuray wax kala dushooda fuulaya bani aadamka kale, bani aadamka basaa ka jir. Waa laga yaabaa ilmaha markay yaryihiin waalidkooda inuu dhaqaalaysto. Tusaale ahaan xayawaanaadka dadka qaar waxay dhahaan ee bahalkan yaxaaska ilmihiisa wuu laqlaqaa, laakiin kulley waxaan umalaynaa dadka akhristeen cilmul axyaa ama biolojiga inay fiiriyaana fiican. Baashan ishay Australia ku nooloo jeebay ku qabtaa meeshan labada lugood oo dama agtada andhada, ilmihii meeshaan gelan iyagoo kusoo fiirina arkaysa soo baxa, haddana ordaa meeshuu galay. Waxaan mashaatiya mise waa maqaarka diisa, Ilaah baa yaqaan. Somaa daanyeerka intuu ku qaaday cunugiisa saanu u taagan yahay, afar lugooda ku taagan, cunuga hoos u haystaa, intaasoo geedu ka booday oo kasoo dhaca cunuga nicma meeshaasuu ku dhegay. Samaark libaaxa iyo basada iyo shabeelka wixii lamida ey afkay ku qaadan. Micida aad aragtiyo neef adduunyaha saada uusan ka baankacayn wuu ku qabanaya, haddana korkiisa dhacaan ma wax kala gaari ma. Waxaa u diidaya waxaan waa cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shay kasta wuxuu ku hanuuniyey siduu ah. Suuratu Sabixismaan kusoo marnay. Acdaa kula shayin khalqahu uma hadaana waa imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahay waxa aada fuulaysaan xoolo iyo gaadiid labadaba Alla inkugu talagalay. Oo haddii fulkiga la sheegay, banaankana la sheegay, xoolihii noolaa, maxaa meesha ka maqan? Waxay hawada marayaa ka maqan. Isna waxaa way wamaa baynahuma, bad iyo beri haddii la sheegay, waxay hawadaas marayna waa lamid dayuuradaha iyo dayax gacmeedyadii. Waxaana had dadka qaar wax u malaynayaan Qur-aanka ayada laga fahmayaan arki doonaa. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Mar walba marka ka dambaysa wax cusuba imaanaya adduunya kusoo biiray. Si guud ahaaneed buu Rabbi nooga sheegay. Maxaa intaasna loogu fududeeyey? Litastawuu inaad ekaataan calaa duhuurihi dhabarkiisa, uma tadkuruu aada xustaan nicmata rabbikum, Rabbigiin barwaaqeyntiisuu idin barwaaqeeyey. Walaqad karamnaa bani aadama baa imaani doonta. Ida stawaytum markaad ekaataan calayhi gaadiidka korkiisa, wataquulu aada dhahdaan subxaana waxaa ceeb la-aan badnaaday aladii allihii sakhara lanaa noo fududeeyey haadaa gaadiidkan oo kana, wamaa kunna annaga aan ahnin lahu gaadiidka muqriniina kuwa awooda. Maraakiibta waan arki doonaa fii suurati Shuura ay ku imaani doontaa. Aw yuubiqhunna bimaa kasabuu fayadlalna rawaakida calaa dahrihi wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaacataa riixun caasifun wajaa'ahum lmawju min kulli makaanin. Suuratu Yunis. Hadduusan Ilaahay ugu talagali lahayn maba dhaqaaqdeen. Qaarkii motoorka la-ayna waa la damin lahaa, qaarkii dabeeshii iyo waxyaabahan lulusha ku dhaqaaqayna dabeeliyaa la istaajin lahaa. Fayadlalna rawaakida calaa dahrihi, biyihii korkoodii ama badi. Saas daraaddeed marka in Ilaahay lagu mahadiya gaadiidka aada raacaysid, ama ha marcir ama dhul hamara ama mid lugeeyo oo noolaha ahaada. Alla siduu leeyahay subxaanahu watacaala arag. Intaa markii la sheegay, wa innaa annaga addoommadii haddaan nahay ilaa rabbinaa rabbiga annaga xaggiisaan munqalibuun u laabanaynaa. Waa qiyaamadii. Waxaasoo dhan waxaa nicmo loo sheegay in Alla lagu garta. Waxaa imaani doona maalin isaga xaggilii loo dhammaan doono. Taas ayaa la leeyahay marka. Alladii macbuudka xaqa jacala lakum waa midka idin yeela alarda turaabti mahdan gogol ama mihaadan gogol. Wajacala lakum eeba wuxuu idin yeelay fiiha turaabta gudaheeda subulan wadooyin lacalakum mudnaashadiina tahtaduuna inaad dantiina ku hanuuntaan. Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun baa imaani doonta.
Waladii macbuudka xaqa waa ka nasala dadejiyey min asamaa'i samada xaggeeda. Waa takraar roobka xiliya ayuu leeyahay. Waad aragteen maanta iyo shalay ama maalmaha u dambeeyey roob baa da-aya, xilli Ilaahay ugu talagalay baa jira. Xitaa meesha uu ku badan yahay qabowga xiliyo gooni ah noo da ayaa jira roobka Ilaahay ugu talagalay, kaasoo maa-an biyo ah biqadarin qiyaas eeba ugu talagalay ama jaangooye eebe. Haddii xadaaf laga dhigi lahaa wuu halaagi lahaa noolahoo dhan. Fa ansharnaa waxaan ku kaagicina buu leeyahy Alla bihi biyaha. Nashriga shayga waxaa la yidhaha marka la kiciyo, waan soo marnay. Uma idaa shaaa ansharahu, waa dadku markii lasoo nooleeyo qubuurta kasoo kaagacaan, xataa xoolihii dhiman rabay baa mararka qaar la dhahaa ruuxdoodii baa awood yeelanaysa. Dadka wax daaweeya psycholojiyan wax u daaweeya way yaqaanaan. Xayawaanaadka markay dhiman rabaan hadday arkaan oo roob meel biraq ka yiraahda waa isbedelaa la naftooda awooda yeelan. Abaar xoole ninka dhaqi jiraa yaqaan, ama beer ha ku dhaqaalay ama baadiyaha u fiijiyey, laakiin ninka magaalo ka dhasho hilibkoodaas jalaataysa ruugay kaa inuusan fahmin baa laga yaaba. Waxaan sheegnay tafsiirka iyo fiqiga iyo luqadaba reer magaalka inta badan kuma aflaxaan, laakiin tafsiirka waa cilmi Ilaahay fududeeyey, waa la fahmayaa, waxun baa laga fahmay. Inkastoo hadda xoola aan ka agdhownay meesha hadda caawa ku nool. Alla wuxuu leeyahay subxaana kadaalika sidaas unbaa tukhrajuuna laidiin soo saari doonaa. Ogaada turaabta Ilaahay gariin bay noqotay, biyihii iyo waxaa isqabtay nimcadii ka soo baxday markaas iyadoo dhan isbedesha. Waladii macbuudka xaq waxaa ah alladii kan khalaqa abuuray alaswaaja noocyo yaala kullahaa dhammaantood, wax kastoo Ilaahay abuuray labalabaa laga dhigay wax makhluuq ah. Wajacala lakum eeba wuxuu idin yeelay min alfulki doomiya xaggoodii walancaami xoolihii noolaay maa waxa tarkabuuna fuushaan. Qaar baa fuuli loogu talagalay waa geela iyo maxaan ku yidhahdaa lo ma la fuulaa, geel basaa la fuulaa inta badan, lo waa la maalaa waana la gataa, laakiin marka qaaraa la rartaa ninka yaqaana qaabka loo rartana dubigaa la rartaa ama neefka irmaanolo, neefka dhadiga lama rarto. Alla wuxuu leeyay litarkabuu inaad fuushaan calaa duhuurihi dhabarkiisa, uma tadkuruu markaad aada xustaan nicmata rabbikum rabbigiin barwaaqeyntiisa, ida stawaytum calayhi markaad dushiisa ku ekaataan, wataquuluu aad tirahdaan subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa adkaarta gaadiidka markii la fuulo la akhriya, waa aayaddaas qeyb ka mid iyo midda dambe oo dhammaystiran. Subxaana waxaa ceeb la-aaday aladii allihii sakhara lanaa noo fududeeyay haadaa gaadiidkaanan dushiisa nahay, wamaa kunaa annaga oo aan ahnin lahu gaadiidka muqriniina kuwa awooda. Geela xooggiisa waad aragteen, mar allaala markii la suntaayo ama la daaweynaayo ama la raraayo dhowr qof aa isugu tegaysa ilaa xaalado khaas mooyaane. Haddii la gowracayo sida oo kale, haddii la maalayo sida oo kale. Alla wuxuu leeyay wa innaa addoommadii waa inay dhahaan annaga ilaa rabbinaa rabbiga annaga xaggiisaan lamunqalibuuna u laabanayna. Waa nushuurkii ama qiyaamadii. Intaa markii la sheegay ma ku hanuuneen qolooyinkii intaa loo sheegay? Jawaabtu waa maya. Qaala tacaala wajacaluu yeele kufaarta carbeed iyo dadkii la noola xilliga, kuwa hadda noolna waa la mid, lahu eebe min cibaadihi addoommadihiisa qeyb ka mid a jus-an bay kaga yeeleen qeyb gooni ahaaneed. Rabbi bay addoommada qaar ka reebeen, qaarna ay siinayaan. Ina alinsaana kan sidaa sameeyey insaanka ah lakafuurun waa mid gaalnimo badan, mubiinun gaalnimadiisa ay caddahay. Amase su-aal baa ayaga la weydiin, waa inkaari. Ittakhada eebba wuxuu yeeshay mimaa yakhluqu wixii uu abuuray xaggooda qaar ka mid ah banaantan gabdho miyuu ka yeeshay? Waxaasoo Ilaahay abuuray oo jin iyo insi iyo malag leh ma gabdho keliyuu ka doortay? Oo wa asfaakum adinkama wuxuu idiin barax tiray bilbaniina wiilal. Dhaqankoodii baa lagula hadlay, waana waxyaabaha ay Soomaalida xagga nasabka markii la dhaha carab ee u dhowdii la dhahay kamid tahay. Kuwa xataa magaalada jooga intaanu diin loo akhrina afar iyo saddex gabdhood ee u dhalata ma ku farxa. Waxaa laga yaabaa dad yar inay yihiin oo Ilaahay iimaan siiyey, inta badan kuma farxan, wax kale inuu sheegaa laga yaabaa. Marka waa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa. Suuratu Shuura aan ku gaari doonaa afarta qeybood oo bani aadamka u qeybsama, ayadaaba imaanay doonta aayaddeeda. Iska ilaali. Marka dad baa Ilaahay ugu talagelin in la siiya. Nin dhalinyaro oo markaasi kibirka iyo xoogga iyo caqliga ka bata baa arrinkan ka maqlay iyadoo dadka sheekeyna akhyaar. Wuxuu dhahay isaga laba cunug baa igu filan, laba basa oo maxaa sameynaysaa intaa wax ka dambeeya abeer baan iska dhigaya. 60 sanaad jira caawa hal cunug lama dhali, labada cunug adi xoog ku dhal soomaalit kibir iyo edab dare. Mid kalea la yidhi maalin war caana hele, War caano ma rabay, masago igu habaar dha. Waxaan goobjoog ahaynay isagoo masagada ay u tuuran tahay, xaaskiisana ay markaa dhashay, wax lagu dab casmaliga loogu baraxa la waayay, ilmihii wax la siiyana la oo jiiraanka loo raadina lelema haysiin karis caano ah ama waxaa waye barax caano ah. Marka iska ilaali Ilaahay nimcada markuu ku siiya, alxamdulilah baa la yidhaha. Haddaad dhihi wayso, Ilaah uu ku ciqaabaya. Qofkii saddexaad waxay ahayd qof nolosha Ilaahay u waasiciyey, gabarnimadeedii iyo hooyanimadeediiba Ilaahay subxaana watacaala xarig dheer oo adduunyo siiyey, xoolo badan ku dhex nooleed. Waxay tiri: ani waxaa iga nasiib badan gabadha qumbaheeda inta biyo u qandicaysa afkiisa hoos u jeedisa. Kibirka arag, 40-kii sano nolosha u dambeysay Ilaah wuxuu ku imtixaamay waxay soo qaaday inay wayso. Ilmihi coosyeelay noqdeen, gabdhihii duurkooda iska noqdeen moogayaal, waayeelnimo iyo wax la-aan. Waa wax xun sooma? Fa asaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqad baa imaani doonta. Adoo waayeel haddaad wax beeshid, ilmahadina ay kaa jeestaan, waa nolosha meelaha ugu xuno Ilaahay laga magangal. Mataamisma dhalinyarnimadeedii awoodda Ilaahay siiye, caloosheeda buuxitaanka ay buuxday bay u malaysay waxaan in liisa siiyey, maalmay ku bidhan goosteen. Marka iska ilaali, dadka magaalada joogana saas bay u gafaan, baadiyaha keliya waxbaan ku tusaaleynin. Aada isaga ilaali Ilaahay nimcadiisa inay kula weynaato oo Allihii ku siiyey aada hilmaantid, oo isaga alle markaad hilmaantay nimcadan asaa kaa qarinay. Sidaan shalayba adiga markii lagu siinayay kontaragta khaas oo ada iska saxiixatay uusan u ahayn. Wajacaluu waxay yeeleen gaaladii lahu Eebba min cibaadihi addoommadiisa qaar ka mid a juz-an. Gabdho baa lagu fasiray fi luga alcarabiya, laakiin sida raajixa juz waa qeyb, waa bimacnaa baat ama qeyb ka mid ah. Ina alinsaana insaanka sidaa sameeyey lakafuurun waa mid gaalnimo badan, mubiinun gaalnimadiisana ay caddahay. Kufriga asluhu fi luqati waa asatr, waa mid Ilaahay nicmadiisa qarin badan baa loola jeedaa. Gaalnimada kalena way ku hoos duugantahay hadduuba ku madax tiiriye. Am ittakhada eebama wuxuu yeelay, waaba su-aali, mimaa wixii yakhluqu uu abuuray banaatin, gabdho miyuuba ka samaystay keliyata, oo wa asfaakum adinkana miyuu idin barax tiray bilbaniina wiilal. Dhaqankooda marka wiilashii bay jeclaayeen, waxay dhihi jireen gabadha hiiladeedana waa oohin, hoodeedana waa tuugnimay dhihi jireen. Waxay dadka soo qaaday may ku siinaysaa, laakiin waa been waxaas. Gabdho ka falxadsan waalidka markii la yidhaahda wiilashii waa la hayaa, ayagoo ilmahoodii weli ku darsaday oo korsanaya, raggoodiina ay noqdeen dad imtixaaman. Bulshadeenna aada bay ugu badantay mataamismo. Waa waxay dadka qaar dhahaan, laakiin sax maha. Masale cilmiya gelaysa oo ah dumarka qaar baa markuu dhibka ka batay idaacada inaad ka maqashaan baa laga yaaba, agoon baan korsanaya. Ilmahada ixsaankaad u sameynaysa inaad agoonnimo aabbahood ugu laxaamada. Mararka qaar waxaa gala khilaafka reerka galay ka qayb qaadataa, waa masale edab darre ah. Bal ixsaankaad sameynaysana inay ku intifaacin bay u badantay. Agoon aabbale baan korinaa qaar dhaad maqlaysa meelaha taagan. War waxaasaa jira ah. Reerkan Ilaahay xugun buu mariyey, xaq baana la siiyey. Laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ixsaankaad samaynaysa edabdarre ku dhammaystirtid, Ilaahay agtiisana qiimo kama yeelanaysa, adduunyadana fasaadkeeda waa la arkay. Ilaah naga badbaadiyay arrinkan, ha loo baraaro. Bulshada aada buu ugu soo badanayaa dhibkii isagooba jira, laakiin macsiyo laguma banayso macsiyo kale. Macsiyada waxaa lagu saxaa, way imaani doontaa fii suurati Shuura, wanaag baa lagu saxaa, xugun bay leedahay. Alle wuxuu leeyahay: waidaa bushira, haddii la bishaaray, axaduhum kuwaan alle gabdho u leeyahay leh mid ka mid a, bimaa daraba wuxuu u yeelay liraxmaani alle mathalan tusaale, isaga hadiiba la siiya kaba yeel gabadha hadday u dhalato, dalla wejhu wejigiisa buu madoobaada, dalla wejhu wejigiisa wuxuu noqonaa muswadan mid la madoobay, wahuwa isagoo kadiimun cara ka buuxsantay oo aan hadli karin. Yatawaara, ayad kale ku imaani doontaa, min alqowmi min suui maa bushira bihi. Ma ilmaa kuu dhashaydaas ka cararaya, maalmo uu ka maqnaanaya deegaankii oo iska qarinaya dadka. Alle wuxuu leeyay: awaman axad yunasha-u la koriyey filxilyati qurux gudaheed, wa huwa isagoo filkhisaami xagga muranka iyo waxaa weeye gardhigashadana hayru mubiinin mid ku cad waxaa weeye keyrkii ah. Bimacnaa ragga iyo dumarka laba xaal ay kala leeyihiin. Dumarka meelay ragga iyaga uga raajaxsan yihiin baa jirta. Hal erey baa laga yaaba gabadha inay dhahdo ama qofta xaaska ninka uu gar heshaa dhici karta. Meelaha qaarkoodna maxaan idhi, ninka ragga xaaskiisa hadduu waxaa weye kaga roonaani waayo, isagaa diinta iyo curfigaba maxaan ku yidhaha la gardaraya. Koley waayeelada way fahmayaan, dhalinyartana markooda la gaarsiya cumrigooda.
Taa marka mid walba meelay leedahay. Awaman yansha-u waa qiro kale. Waxaa mid ku koraya dumarka jilic buu Ilaahay u abuuray. Tan reerka ugu yar ilmo korin iyo ilmo xambaarsasay kabtoo intay waxaa waye hoosta gashata ama baalkan ii sheegay dumyada la yidhaahda ama cinjirada lagu gada suuqa ay isku dhajinin dhab. Mid baa ilmihii iskuulgeeya, markaasuu wiilka ey meel fadhiyo soo qaad. Xaafadda haddana waxay rorka kusoo dhoweeyahay, maxaa dameer meel fadhiyo soo qaad. Galabta gacantaana eyo ku xambaarsiyay, gacantaana dameer. Waxaan maxaa la yidhahda iskuulka maanta ina loo dhigo macalin heblaayo gaalayda magaceedu sheegay dameer iyo waxaa lasoo baray ey, labadiiba xaafadda la keenay. Saan haddii loo fiiriyo, meeshaana eyaa dhago weyn, meeshaana dameeraa taagay. Tarbiyada meeshaa ka bilaabata waxaa laga sugayaa yaa iska ilaali warka. Awaman yunasha waxaa macnaheeda loola jeedaa waa qirada hadda anaan akhrine. Waxaa lagu koriyaa qurux oo wiilka kibaarangoota laga dhigaa, madaxiisa baa la xiray, gabadhan timaha loo galaama iyadoo 6 jir 5 jir ah mataa mise ma ah. Iska ilaali. Saaluuna la aadina maanta xataa markii la gaara maxay ahayd farxada iyo iideynta gabdhihii, waxaa laga yaabaa saddex wiil inta lagu arbixin laha halka gabadha in fashionkeeda lagu gado. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Dadka ilmaha korsada yaqaan. Saa daraaddeed may markay ugu duwan tahay dhan kastaba. Gabadha waxaa la jecel yahay tan ugu qurux badan inay noqotay, hooyadaa jecesha, aabihina waa sidoo kale. Carabtana sidaasay ahaani jirtay. Markay ka hadlayaan dhaqankeeda waxay dhihi jirtay deerada bahasha la yiraahdo waan soo marnay, dumarkay isku shaabihi jirtay xagga quruxda. Iska ilaali. Marka waxa noocaasa oo loogu talagalay jaljala ee qurux miya Alle subxaana watacaala xaggiisa marinaysaan? Wixii aad adeeg iyo qalafsanaan loogu talagalay adinkaa isku gooni yeelaysaan. Waa masale marka canaan baa ku jirta. Awaman axad miya yunasha-u la koriyey filxilyati muriyad iyo qurux gudaheed, oo ilmihii intaan ragga la siinayna baa gabdhihii la siiyaa, wahuwa isagoo filkhisaami xagga murankana hayru mubiinin. Haddii halla murma ay noqoto, ayada baa laga yaabaa erey xun oo macnolaan inay ku dhawaaqdo. Saa daraaddeeda maxaakimta iyo meelaha dumarkii ragga lagu dhagaysto hadalkooda markay murmayaan, in badan oo ka mid ah wax badan bay qaldayaan. Marka dadkaas xaalad gooni ahaaneed baa la fiirina. Waxaa laga yaabaa dhagaysiga in loo badiyo. Maray hadli qalad bay ku hadli, mar labaad ay hadli qalad bay ku hadli, mar saddexay hadli, hadallada qaarkood iyadoo qaldaysa baa laga yaabaa marka in afka laga geliyo la yirahdo saasaad ula jeeda. Marka ay sheegi wayso ama xishoodii wax lamiday ka muujisa. Marka hadalka bilaabashadiisa ragga waa loogu fara dhudhuuban yahay. Haddii lasii jijiidaad markaa ninka ragga xoog badnaanaya waa ilaa iyada ka ilhel og. Alle wuxuu leeyahy wahuwa fi lkhisaami hayru mubiinin. Waa sidaas. Waidaa bushira haddii la bishaareeya axaduhum midkood bimaa wixii daraba liraxmaani alla u yeelay maalan tusaale, dalla wuxuu noqonayaa wejhu wejigiisa muswadan mid la madoobeeyey, wahuwa isagoo kadiimun xanaaq dartii ciil waxaa weye u hadlila. Awaman axad miyaa yunasha-u la koriyey filxilyati qurux gudaheed ama yansha uu ku koro, ayadaaba isa soo saaraysa hooyadeed markay saaluunka iyo meelaha laisku qurxay aadaysa, ayna way garab ordaysa, waxay leedahay waan ku raacaya. Oo maxay ka raadinaysaa? Qalbigeedaaba Ilaahay ku abuuray inay isqurxisay meelahaasi marka ay ka qayb qaadato. Wahuwa isagoo filkhisaami muranka iyo qajajacda markii la gardhiganaya hayru mubiinin mid ku cad keyrkii ah, fasaaxadeeda markaa waa looga badiya. Wajacaluu lmalaaikata waa arrin saddexaad. Wajacaluu waxay yeeleen gaalada almalaaikata malaaigta aladiina malaaigta hum ahaatay cinda araxmaani ale raxmaanka agtiisa inaathan bay ka yeeleen, waa dumar sidaasay dheheen. Su-aal baa la weydiiyey: ashahiduu awshhiduu waa qiro kale. Warma waa laga qeybgeliyey khalqahum abuuridooda? Malaa'igta markii la abuuraya ayaga goobjoog miyay u ahaayeen? Jawaabtu waa maya. Satugtabu waa la qori shahaadatuhum waxay sheegeen, wayus'aluuna Ilaahay agtiisaana lagu weydiini doonaa. Afar, waqaaluu waxay yidhahdeen low shaaa araxmaanu. Xumaantii bay ku banaysanayaan Alla carabkiisa ama kitaabkiisa. Alla hadduu dooni lahaa, Alla hadduusan dooni lahayn Allihii raxmaanka ah, maa cabadnaahu maba caabudnin. Oo cibaadadan anaga haddaan ku qaldanayso Ilaahay nagama qabteen ay leeyiin. Qadiya qadarka macaasidooda u daliishanayeen. Maa lahum uma sugnaanin bidaalika arrinkaa gudihiisa min cilmin wax aqoon oo Alla way ku been abuuranayaan. In hum maahum maba ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa Alla ku been abuurta mooyaane. Kharsiga waan soo marnay, qutila alkharaasuun baan soo marnay. Lacnad Ilaahay ku dhacda kuwa Alla ku been abuurta ama beenlowyaasha ah. Laba, ama ataynaahuma waxaa ma waxaan siinay kitaaban kitaaba min qablihi Kuwaan kitaabkan ka horreeyey jawaabta lamaba siinin, waxay ahaayeen dadaan kitaabka lagu soo dejinin oo fahum ayaga bihi kitaabkaasi Qur-aan ka horreeyey mustamsikuuna ku dhagan yihiin. Bal inay kitaab heleen Ilaah usoo dejiyo haystaan warkeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa annaga wajadnaa waxaan helnay aaba'anaa aabayaalka annaga calaa ummatin diin korkeed. Kalimatu umma macaaniday kusoo aroortay, diin baa kamida sidaan oo kale, zaman bay kusoo aroortay, shaksi waaxiday kusoo aroortay, jamaacay kusoo aroortay, ilaa keyr. Afar macnay Qur-aan kusoo aroortay. Midda koowaad waata calaa ummatin diin korkeed, waa inaa annagana calaa aathaarihim aabayaalkan raadkoodii korkooda ayaan muhtaduuna ku hanuuneynaa. Wakadalika sidaas lagu soo sheegay ayay ahaatay ambiya iyo ummadahoodii wixii kala qabsaday. Maa arsalnaa maanan dirin min qablika adi rasuulka suuban hortaada fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin, ay nadiirun bay noqonaysaa mid diga, ilaa haddii aan dirna qaala waxay yidhahdaan mutrafuuha dadka u dhaqnaashada badan, dadka madaxda iyo mansabka iyo muuqaalka leh, inaa anaga wajadnaa waxaan helnay aabaa'anaa aabayaalka anaga calaa ummatin diin korkeed ayagoo ah, wa inaa anaga calaa aathaarihim aabayaalkan raadkoodii korkiisa ayaan muqtaduuna ku dayanaynaa, oo diin kale ma rabnay dhahay. Waqaaluu waxay yidhahdeen: low shaa araxmaanu allah raxmaanka hadduu dooni lahayn ma cabadnaahum anaga maba caabudeen. Meelo kalena way ku imaani doontaa sida Suuratu Naxli oo kale. Marka qadihii Ilaahay bay u daliishanayaan macaasidooda inay tahay mid sax ah. Alle wuxuu leeyahy: maa lahum ma sugnaanin bidaalika arrinkaasi min cilmin wax aqoona, inhum ayaga ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa alla ku been abuuranaya ma wax kale. Kharaasuun waan soo marnay, waa malcuuniin. Ama amase aataynaahuma waxaan siina maba siinin baa ku jirta kitaaban kitaab min qablihi Qur-aanka ka horreeyey, oo fahum ayaga bihi kitaabka ayay mustamsikuuna ku dhagan yihiin. Bal in la siiyo warkeedaaba kuwan waa kuwo cawaaniin ama jaahiliin bay ahaan, diin baan aqooneyn aan aqoonin. Waqaala aladiina laa yaclamuuna baa imaani doonta. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa wajadnaa waxaan helnay aabaa'anaa aabayaalka anaga calaa ummatin diin korkeed, bimacnaa dhaqan iyo waxaaweeye waxay sii wateen, wa inaa anagana calaa aathaarihim raadkooda korkiisaan muhtaduuna ku hanuuneyna. Wakadalika sidaasi lagu soo sheegay bay ahaatay wixii adiga ummadihii kaa horreeyay ambiyadooda dhex maray. Maa arsalnaa maanan dirin buu leeyahay Eebbe subxaanahu watacaala min qablika adiga rasuulka suuban hortaada fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin mid diga oo ambiyada Ilaahay soo diri ka mid ah, ilaa haddii aan dirna qaala mutrafuuhaa dadkeeda kuwa ugu nicmada badan waxay yidhaahdaan: innaa wajadnaa waxaan helnaa aabaa'anaa aabayaalka anaga calaa ummatin ummad korkeed, waa diin iyo dhaqan, wa inaa anagana calaa aathaarihim raadkooda korkiisaan muqtaduuna ku dayanayna. Qul awalow ji'tukum waa qira, qaala awalow ji'tukumna waa qira. Qaala haddii la yidhaahda waa siday annaga tahay qiradeenna, nadiirka baa loo celinaya. Nadiirkii aan soo sheegnay wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, war haddaan idinla imaaday bal ka warramo, biahdaa wax ka hanuunin iyo wanaag tusid badan mimaa waxay wajadtum aada hesheen caleyhi korkiisa aabaa'akum aabayaalkiin. Sax, aabayaalkiin waxbaad ka hesheen oo dhaqan iyo hiddo hore baad raacaysaan, bal wax ka fiican kole haddaan iinla imid, ma wixii aabayaal laga sheego ayagoo qaldan ay ku tageen baad daba haysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa annaga, hadalka waaba koobeenba, bimaa ursiltum bihi kuwiina lasoo diray oo wixii liinla soo diray kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan nahay. Khalaas, hadalku waa isku dhammaad. Alle wuxuu leeyahay: fantaqamnaa ka aargoosana minhum kuwa sidaa yidhi xaggooda. Haddii nabiga Ilaahay la beeniy waan soo maray Nabi Nuux, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ambiyada Ilaahayna sidaasay u badnaayeen. Fa asri bicibaadii leylana ugu dambeysay waan soo marnay markii ina haaulaai qowm mujrimuun, fa asri baa ku xigtay, waa tacqiib. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fandur ee kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiina, diin yaala eebba uu soo dejiyey kuwa beeniyey cirib xumidooda waa la halaagay. Fakullan akhadnaa bidanbihi, qof kastana dembigiisi sababkiisa baan u qabanay. Qaar baa dabaylo lagu sii daayay, qaar baa dhulkii lala gooyey, qaar baa dhulkoo lala gooyey dhagaxyo lagu raawiyey laisugu daray, qaar baa marka lagu daadiyey biyi korkooda iyo hoostoodaba laga kiciyey, ilaa keyri dalik. Qaala wuxuu yidhi ama qul lirasuulka suubanoo: awalow ji'tukum, bal haddaan iinla imid, bal koli maxaan ku idhahdaa, ma ku adkaysanaysaan biahdaa wax ka hanuun badan haddaan iinla imid mimaa wajadtum caleyhi waxaad hesheen aabaa'akum aabayaalkiin caleyhi korkiisa? Bimacnaa aniga waxaan wada kaba dhig.
Waxay horead sii haysateen wax ka fiican. Waa garaytanka waxa loo yaqaano. Suuradda mar labaad bay ku imaani doontaa, qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Waxaan idhi turuqda lagu gaarsiiyey dadka bani aadamka diinta fahamkeeda waxyaabo badan oo wasaa'il mubaaxada Qur-aanka iyo sunnada caddeeyeen baa jira. Saa daraadeed, qul waxaa tidhahdaa: awalow ji'tukum, haddii aan inla imid, bal ka warrama, biahdaa, wax ka fiicnaan badan, mimaa wajadtum calayhi, waxaad hesheen korkiisa, aabaa'akum, abayaalkiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa bimaa ursiltum, annaga wixii linla soo diray, bihi, shayga isaga, kaafiruuna, ku gaalownay. Famtaqamnaa, waan aargoosanay, minhum, ardaashi xaggooda. Fandur ee kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, alla kuwa beeniyay cirib xumidooda. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi. Ayadan waxaa ka bilaabanaya qisatu nabiyullaahi Ibraahim oo cajiiba, si kooban baan Alla u sheegi doonaa. Wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goortii qaala yiri Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi, aabihi, wa qowmihi, dadkiisa: inanii aniga Ibraahim baraa-un, beri baan ka ahay, mimaa waxaa tacbuduuna, caabudaysaan, ila aladii, kii mooyaane. Haddii aada caabudaan baa meesha ku jirta oo alla kuwaansi haddii soo hanuunaan. Waxaa lamida shacaa'irta islaamka dadka uga taga, gaalabaa saan samaynaysa oo kale, oo dad baa garka wuxuu yiri gaalaa garka daysata bay leeyihiin, oo maxay dhahayaan dumarka dad baa, maxaan ku yidhahdaa, xun baa wejiga soo datay oo niqaabkabaa dhigaya xijaabkan, dad baa hoosta wax gashtay, annagana waxaan xirinayna shaatiyaal iyo koodadka sida ragga oo kale iyo baasha maxay ahayd, qamaaro yaraa la xiran, sooma aragt? Qolo walba shaydaanka meeluu kasoo galay, qaar cibaadadii kasoo dhexgalaya. Weli cibaadada wax ka qiimo badan male. Dadkoo dhan waxay sameynayaan cibaadada ma sameynaya, sooma aragt? Qaar u waashay baan garanayna isku da ahayn annaga. Ninbaa maalin fasalka noogu soo galay, markaa dadka deegaanku kamid ahaa, markaasuu ka sheekayay xali qole la cadaabaan dhagaysanay buu dheh. Maxaad maqashay? Dad buu ka sheekeeyay xaafadda degana, 80 iyo dhowr arday baa deganaysay, dajaal waan garaacnay dheheen. Marka fasalkii si dhib, yani dhibaa loogu saaray meesha in la dilad ku sigto. Maadaa maqlay dad la cadaaba haa waay Masiixu dajaalka laga magangelay, Allah noo yimid, galabta aan garaacay waa lagu oriyey, qolaa la carartay maamulka u geys. War ninka waxaana sheega qabta baardiyaa loo sheegay, laga bilaabo saaca ninka waa meesha soo gelin ilmada afayna. Ani dad la cadaabaa dhegeysanaya maxay? Maalinta dambe muxuu sameeyey? Nin meel fadhiyo TV u shidan yahay, TV-ga intuu dhaga qaato ku aamusiyey dhagax. Ninka waa nin iska waala magaalada lagu soo degay. Markaasaa dhagta sidii looga hayo afka ciidda ka buuxiyey, feer iyo farlabaa looga sii dar, dad kale haddana ka qaaday meesha. Marka khayr jaceylka marka qaar waa loo waashaa, waxaas lama ogola, iska ilaali. Marka ila aladii fataranii, allihii abuuri mooyaane inuu yahay waxaad caabudaysaan alla idinkaga tegi maayo, anaaba alla isoo dirsaday wa fa inahu ebaas yahdiina, xaqa igu hanuunin doona. Ibraahim siduu alla u ammaanay arag. Wajacalaha, Ibraahim wuxuu ka yeelay, ama alla waa loo celin karaa hadalkii uu nabi Ibraahim yihi, kalimatan, erey, baaqiyatan, ama wajacalaha, Ibraahim wuxuu ka yeelay ereygiisii, kalimatan oo kalimatu towxiid ah, baaqiyatan, mid ku harta, fii caqibihi, ilmihiisa ilmahooda, lacalahum, mudnaashadooda, yarjicuuna, inay alla u laabtaan. Subxaanah. Oo ma u laabteen? Jawaabtu waa maya. Qureysh waxaa ijmaaca min nasli Ibraahim inay ka mid tahay, waa awlaadu Ismaaciil, liannahu nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil iyo Isxaaq buu, waxaa weeye Ismaaciil iyo wuxuu dhalay Isxaaq. Marka ayaga min nasli Ismaaciil ay galayaan siduu nabiga noo sheegay. Isxaaqana waxay galayaan qolooyinkan kale oo ahlu kitaabka ku abtirsada. Fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquuba, sidaasay ku soconaya. Bal inay qaataan amay u laabtaan warkeeda kalimatu towxiidi. Matactu, aniga alla ayaa u nimceeyey buu yihi, haa-ulaa'i, kuwaas, iyo wa aabaa'ahum, abayaalkood, xataa jaa-ahum, ilaa uga yimid, alxaqu, xaqa eebe oo diinka ay wa rasuulun, mid mubiinun cad oo xag eebe laga soo diray. Walamaa goortii jaa-ahum uu yimid alxaqu xaqi, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa kan sixrun, waa fal, wa inaa anagana bihi, sixirka, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baa nahay. Macnaha waxay u leeyihiin wax xujo ay ku beeniyaan lama hay, cilmigoodina uu ka baxsan yihi, mana u gegsan karaan, oo Qur-aanka qofka lagu akhriyay wuu banjaraya. Intaa ayay marka dhaliishii kusoo koobeen. Saddex waxay uga dhigeen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen dadka Qureysheed: lowlaa nusila, Qur-aanka maa la dejiya hadduu xaq yahay, haada alqur'aanu, Qur-aanka, calaa rajuli, nin oo min alqaryatayni, labada degmo ka mid ah, ninkaasoo cadiimin, sharaf badan oo nin weyn ah.
Qaryataynka waxaa lagu fasiray Aldaa'ifu wa Maka. Maka iyo Daa'if waa laba magaalo 100 kilomitr ka badan aan isu jirin, ama 90 iyo dhowr kilomitr taqriiban. Maka ayaa guda weyn, Daa'ifkana waxay ku taalaa dhanka xagga markii loo socdo Cusfaan markii la gaara laleexan, aada uguma fog magaalada oo dhanta 90 iyo dhowr kilomitr meelaha qaarkood waa ka dhowdahay wadooyinka qaar markii la maro taqriiban, waa dhul buuraley. Maka waxaa jooga Waliid ibnu Lmuqiira ama Abujahal ninka la yihahda taqriiban. Xaggana waxaa jooga nin la yihahda Xabiib ibnu Cumayr ama Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Afartaba waa la sheegay, laakiin labadan Waliid iyo waxaa la sheega Curwa, labadaasa ugu caansan. Marka waxay dhaheen wiilkan yarka agoonka oo miskiinka marka waxaa lagu soo dejinaya labadaas nin oo dhaqaale iyo dhaqanba madax ku ah. Curwaha waa nin geesi ah oo balaayo ah oo dad adag ka dhashay oo dhufaysyada uu qotay wax bani aadana soo haweys taariikhda aan la arag. Abujahl, Abulahab waan soo marnay. Waliid ibn Lmuqiiran Suuratu Mudathir baan qisadiisa oo kaamil iyo Nuun baa kusoo marnay. Dhowr iyo toban ragga animay u tabargaleen oo gaashaanla saraasay mar allaal markuu hadla adduunkii aftidan la qaadaya inay xoolo shaydaanta ar gacanta hala taagto wax khiyaareed maaha, wax kheyr qabanahan loo isticmaali, gacanta ha taagata warkaas war fiican ma mar allaal markasaa la dhahay ninka dhowr iyo toban qofaa meesha gacanta taagto waa asaga dadkiisa iyo inta ardaala ku hoos nooleed. Shirki waaba la guddoomiyo dhag hal ee hore isku dhumaaday. Midda labaad, nina dhowr iyo toban wiilo isaga dhalay garab ordaysa yaa isku taagi kara? Waxa isku taagi kara ma jirto, Somaali. Dhowr iyo toban ragoo isaga dhalo isla gaashaanqaad ay garab ordaysa, Soomaali. Nin waardiye caada soo shaqaalaystaaba loo dhawaan waayo, banaanka istaaga oo saacadan looma geli karo ku dhac. Cunuga isaga dhalinaha hor ordaa ka war, cunugan waa dhaxal sugu boqortooyihiis, ninkaasaa dhaxlay, yaa u dhawaani kara? Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan. Arag meeshuu Ilaahay gaarsi, ayagay agtooda waxaas qiimo ka leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay: ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybanaya raxmata rabbika, naxariista Rabbiga? Waa islaamnimada iyo diinka naxariista la sheegaa. Naxnu annaga ayaa qasamnaa baynahum, ayaga dhexdooda u qaybina, maciishatahum, noloshooda, filxayaati, nolosha addunyaa hooseys. Baad iyo biyaaba lagu aamini waayo, ma noolnimaa kuwaan gacanta loo gelin? Jawaabtu waa may. Wa rafacnaa, waxaan sare marinay, bacdahum qaarkood, fowqa bacdin, qaarka kale korkooda, darajaatin, heerar ayaan kala saro marinay. Adduunyada nin rig ku dheer iyo nin rag ku dheer baa la isugu dhex noolyahay. Marka aadi dhaqaalo yar isu malaysa, in ku dhaamaba xaafadda kuwala nool adduunyada waa saas. Caafimaad ay isu malaysa sidoo kale, ilaa khayri dalik. Qof kastana wuxuu isu maleeya Ilaahay ku imtixaamo. Haddaa diin iyo cilmi isu malaysa, nin baa Qur-aan sida loo sabcinaya layiri, uma nadaraa kusoo hagaagta, waa aamus. Sabcan waa taqaanaan, marka marsaa loo wareejina, khaasatan saqda dhex la maraya, lama ogola ayadda inay hagarto. Ninka indhaha soo taago, ninka ma hurdaamay afka idaa tadaayantu lagu qaatay, uma nadar laguma akrinayo. Fadhiga intaan laga kacin Qur-aanka Allah ka midoobay malayn. Waan soo sheegnay ninka dhahay malaa'igta garbaha ka jibinin, ayadoo wada la haysto niman xer ay socdaan, labada cirbood xogtintuu ku bilaabay nafta ka baxa. Waa musiiba. Ilaahay cadaabkiisa meel fog ma jir, iska ilaali. Alla wuxuu leeyahay subxaana: liyattakhida, inuu yeesho daraaddeed baan dadka u kala saro marinay, bacdahum qaarkood, fowqa bacdin, bacdan qaarka kale, sukhriyan, adeegta iyo khadam. Haddii bani aadamka oo dhan noloshooda baahi laga wada dhigi laha, way dhammaan lahaayeen. Haddii dheefta loo wada badan lahay, dhargi lahaayeen, way kibri lahayen, ayagaaba is dhamayn lahaa. Ee wa raxmatu rabbika, Rabbiga naxariistiisa, khayrun ka fiicnaan badan, waa jannada iyo maqfirada iyo islaamnimada, mimaa yajmacuuna, waxay ururinayaan ideelka. Wadkur, xus, ayuha rasuululkariim, id goortii qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu ku yihi, liabiihi aabihi wa qowmihi, dadkiisii, inanii aniga baraa-un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, ila aladii, kii baan beri ka ahayn haddaad caabudaan, fataranii, aniga Ibraahim i abuuray, fa inahu kaasaasi yahdiina, igu hanuuni doono. Waa Rabbi subxaana. Oo haddaad hanuuntaan, fa ikhwaanukum, Allah yiri, walaalaaba la noqon. Gaalka hadduu soo hanuuna min jinsi lislaam, hadduu waxaa weeye muslimiinta kaga mid noqdo, caasinimadiisana Ilaahay waa u dhaafay, adduunyadan xukunka sharciga waa laga koryeeli. Alla wuxuu leey: wajacalahaa, Ibraahim wuxuu ka yeelay kalimatu tawxiid, kalimatan, erey oo baaqiyatan, ku baaqa, fii caqibihi, nasligiisa, ila alyowmi baa salaada aan tukanayn insha Allahu tacaala daqiiqado kadib baa Ibraahim magaciisi lahaayaan. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin baa imaani doona. Gaalada caasiyaasha Abraham bay leeyihin, muminiinta Ilaahay keliga caaweysa Ibraahim bay leeyihin. In badanna waan soo marar, laakiin waxaa laga hadlaya kelimada waa inta towxiidka ahayd ee Ilaahay xaggiisa u jeeday.
Maxabadana ayadaasay ku imaani doontaa in gaalka xitaa la jeclaysiiyo, uu leeyahay diintiisa xaq ah, isagoo ku gaaloobaya dhaqankiisa islaamnimo aan qaadanayn. Lacalahum awlaadaasi Ibraahim markuu dhimanayna uu ka dardaarmay, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya lacalahum mudnaashadooda yarjicuuna inay laabtaan oo Alla xaggiisa u laabtaan, kelimadaadna ay daa'imaan. Bal inay u laabtaan warkee daa'im matactu anaa u raaxeeyey haaulaa'i kuwaasi wa aabaahum abayaalkood xataa jaa-ahum ilaa uga yimaada alxaqu xaqa Eebe, waa diinkii, warasuulu mid lasoo diro, mubiinun ay caddahay nabinimadiisa, waa suubanaa caleyhi salaatu wasalaam. Walamaa jaa-ahum goortuu u yimid alxaqu diinka Eebe, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa waxaan diinka ah sixrun waa fal oo sixirnimadiisa ay caddahay. Meelo badan bay Qur-aanka ku dheheen sixraani tadaahara ama saaxiraani tadaahara, waina anagana bihi sixirka kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baa nahay bay yidhaahdeen. Alla wuxuu leeyay waqaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nuzila oo Qur-aanka maa la dejiya hada alqur'aanu Qur-aankan oo kan ah calaa rajulin nin mid ka mid ah min alqaryatayni labada degmo cadiimun oo weyn, waa Curwa iyo Waliid, labadaasaa u dhaqneed. Ninkan wuxuu ahaa Bani Thaqiif uu boqor u ahaa, ninkaana reemanka dadka ugu xoole iyo dadka badan buu ka mid ah. Alle wuxuu leeyahy ahuma kuwan ayagaa yaqsimuuna qaybina raxmata rabbika, Rabbiga nebinimadiisa? Naxnu annagaaba qasamnaa qaybina maciishatahum ayaga noloshooda, baynahum baan u qaybinaa filxayaati nolosha adduunyaa hooseysa. Wa rafacnaa sare marinay bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale darajaatin, heerar baa la kala sare mariyey. Qofkan markii dad iyo dunyo la siiyey, ninba ninka kale waxbuu dhaafsiisan yahay, inba qiyaasaa laga siiyey. Dad baa caqli Ilaahay isugu daray iyo cilmi iyo xoole iyo wax walba ilaa keyri dalik. Marka in la kala sarmariyana maxaa ku jiro faa-iide ah? Liyattakhida bacduhum qaarkood inuu ka yeesho bacdan qaarka kale sukhriyan ama sikhriyan waa qeyro kale. Waraxmatu rabbika, sikhriyada marka waa adeegta. Adiga haddaad maanta wax la-aan tahay oo jiiraankaada wax la-aan yahay, bas waa dad hadee faramudana leeyahay, waxba lama hayo. Dharagta hadday ka badatana dadkii waa isbaabi'inayaan. Walow basada Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. In la kala saro mariyo waa xikmad Ilaahay guud ahaan. Waraxmatu rabbika, naxariista Rabbiga ayaa khayrun ka fiicnaanba mimaa yajmacuuna waxay ururinaa cawi maalin. Maxaa marka Ilaahay deeqda bani aadamka ugu badin la-yahay? Jawaabtu waa tan marka: walowlaa an yakuuna haddii ay ahaan laheen annaasu dadka ummatan koox waaxidatan oo keli ah, oo maxaan ku yidhahdaa hal shay korkii inay ahaadaan ka baqideed haddaanan laga baqaynin oo gaalnimo ah, ummatan waaxidatan cala alkufri baa loola jeeda, la jacalnaa waxaan u yeeli lahaynay liman cid yakfuru gaalooba biraxmaani allihii raxmaanka ahaa libuyuutihim guryahooda suqufan dadma min fidatin qalin ah. Fidada waxyaabaa ugu qaalisan oo wax iibsan kara ay yartahay. Haddii guryi dadmadooda laga dhiga ka waran? Waa maado cumrigeedana uu dheeryahay, quruxdeedana ay badantay. Wa macaarija jaranjarooyin ama wax lagu fuulo caleyha korkeeda yadharuuna guryihii ay ku fuulayaan. Micraajka waa waxa kor loo fuula, wiishkan otomaatiga orda ha noqdo ama kuwa jaranjarada la fuula ha noqdo. Walibuyuutihim guryahooda abwaaban albaabaya wa suruuran sariira caleyha korkeeda yatakuuna ay ku dangiigsadaan wa zukhrufa dahab. Marka labadii ugu qiimo badan adduunye baa la sheegay, waa qalinka iyo dahabka. Khaasatan markii laisku dara oo labadooda mix laga dhigay, waxaa soo baxaysa maado qurux badan, rinjigoodana uu kala duwan yahay. Meelo badan baa kusoo marnay allu-lu walmarjaan ama alyaquutu walmarjaan baa soo maray. Rinjiga markii la bedelo quality-geeda double buu sii noqonaya. Alle wuxuu leey wain kulla daalika arrinkaasi ma ahaanin dhammaantii lamaa mataaculxayaati noolal raaxadeed mooyaane wax kale adduunyaa hooseysa. Waalaakhiratu aakhiraba cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday. Waalaakhiratu aakhiradu cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaataybaa lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqay u sugnaatay. Adduunya si kastay u wacsacsan tahay, dharagna kama bilaabatay inteeda badan, mana daa'imta. Qofka waxaa laga yaabaa gacantiisii iyo jeebkiisii iyo calooshiisii inay buuxaan, laakiin qalbigiisa uu gubanaya. Adduunyadan in badan dadka waxgaradka way dareema. Dad badanaa markay masaakiin ahayeen ehelkooda ka mid ah, markay wax heleenna ilmahoodii xataa dayacay. Nin baa waxaa ka mid ahaan jiray, axaadiistana qaar bay kusoo aroortoo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo su-aal loo weydiiyey ilmaha wuxuu samayn jiray. Nin dhaqaale low taajir buu ahaa, kun doofaarla. Dadka qaar dhaa kun doofaarle, doofaar lama dhaqda, laakiin dadka qaarna waxay dhahan waa kaba siibtehebe. Soo lama dhaha magaaladana millionaire, soo lama dhaha trillionaire, weli lama gaarin, laakiin millionaire la maraa sooma.
Ninkii marka taajirnimadu way ka badatay, laakiin gacantiisa Ilaahay aafageli. Waa ninkii la dhahaa gacantan qoyaankeetan ku tirimaa dhabarku marna ama saan u hayna Ilaahay ka agafta. Baqaylo meesha ka gaaray. Wuxuu leeyahay la soo gala jifo geel, soo geela lasoo gala, rootirin soo gada, dabka in la shido diidaya. Waa lasoo gada hilib geel hadduu qabo, ninka yaqaana yaqaana dafeer ku dhumatay gacmaha saameyn maha. Rooti baa lasoo qaada, waa la saarsaari. Haddaa xoog ugu maqiiqtay ilmo yar gacantada tabariya waa aragtay, haddaa ku maqiiq waxba ka soo qaadi ma. Waxaad dhahayaa meeshaan positionka bas hala taabsiin, intaa kale hala taabsiin, meeshaan hala taabsiin, asagaa taabsiina, ilmihii taabsiina, ilmihii marka calooshooda angegtay dheef la-aan. Maalinta uu geeriyooday wiilka reerka weynaa marka noqday maamule, ilmihii baa dhe war ikaar qaba, aabba Allah u naxariista ma jirto, Ilaahay baana dhaafiyey, waad ogto gaajaana dishay. Ilmihi maskaxdooda madaxa daysaan xogaan agoolkaa daadanay. Islaanta waxaad malaysaa qof rajooley ah bas. Hor aabba waa taqaan gaajaabana dishay, bal xoogaa fiican maanta noo diyaari. War aabba muxuu ahaa? Shaydaan waa kan. Aabba muxuu ahaa? War aabba ninkaa taqaano waa weligii gurigiis dabka laga shiday, maxaan cuni jirin? Waaba geed dhacaankiisu dhalaa salama dhah. Waxaa la yidhi aabba rootiyaa lasoo gedi jiray, rootiga bahalkan lagu taabsan jiray keena buu dhah. Digsiga haddii saan loo fiiriyo meesha goday noqoto. Ma aabba ninkii reerka intaa ka gooya bakhaylnimo ku tilmaamaysaan? Soo intaa wax ka maqan asaga soo uma noqonin weelka inuu intaan ka duleesho maxaawa? Adi maxaa samaynaysaa? Ani waxaan samaynaya, okay, rootiga keena. Aa keena. Waxaa dahay marka ha lasoo gooyey, markii lasoo gooyey meel subagan urkiisa laga urin karo markii la keeno gadaal la soo celiy. Waa lasoo goynaa markii lagu soo dhaweeya gadaal. Samaarad qisada iyada carabina in badan waan arkay, dadaan ku mithaalin karin anu noloshayda waan arkay. Asagoo noole ilmihiisa qabri qodeen oo la xabaalay oo dhiman waay, ninka isaga maanta wuu ka weynayaa arrinka isaga ah. Markaa caqliyaysato waad fahma abalaanta oo adi laftaada oda noqoto, marka dad kaleeta ay ku xagxagtaan oo ree hebelaatay oo lagu dhah, maalintaas fahmaysa. Alxaasil, diinta Ilaahayna way ka digtay, dhaqankana kuma fiicno adoo nool in geeridaada la tamaniyo, wayna badantay, magaalana waa ku badan tahay, baadiyahana waa ku badantay, iska ilaali. Maxaa marka Ilaahay deeqdiisa loo ciriirinaya oo dadka loogu yareynaya irsaaqada? Gaalnimo ayaa bani aadamka laga ilaalin. Gaaladana maxaa wax badan loo siin laayahay? Inaan la gaaloobin oo la dhihin kuwaanaaba naga dhaqan fiican. Haddaad arkaysaa maanta gaalkaa gacantiisa la fiirinaya, dad fara badan ku afooba. Wallaahi maanta teknolojiya leeyihin, ayagaa inta ka baxa, ayagaa saan dhe, ruuxan ma jirin shalay mana jiri doonaan berri, shaki la-aan. Taariikhda adduunya nin yaqaana gadaal uma fiiriyo waxaan ogol. Alle wuxuu leeyahy: walowlaa an yakuuna, haddayna ahaan lahayn, annaasu dadka, ummatan waaxidatan, hal ummad oo keli ah la-aanteed, bimacnaa inay noqdaan dadkii oo dhanba hal milo ay qaataan oo gaalnimo ah, la jacalna waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru, qofkii ku gaaloobay, biraxmaani alla, libuyuutihim aqaladooda, suqufan dadbooyina, min fidatin qalin ama fida ah, iyo wa macaarija wax la koro, calayha macaarijta korkeeda, yadharuuna guryaha ku fulfuulaan, haladan otomaatiga ama kuwa caadiga oo la fulfuulo caadi oon dhaqaaqayn. Walibuyuutihim aqaladooda abwaaban albaaba, oo meelaha laga galay dariishadii baa ku cadfan, iwa sururan sariirtiina maacuuntii oo dhan aan soo hoosgelaysa, calayhaa sariiraha korkeeda ay yatakuuna ku dangiigsadaan, wa zukhrufan dahab. Wain kullu daalika arrinkaa dhammaantii lama mataaculxayaati, waa noola raaxadii adduunyaha hooseysay, waalaakhiratu aakhira yaa cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaatay oo u gooni ah loola jeedaa, lilmuttaqiina alla kuwa ka baqay. Maxaa yeelay jannadaas ballarkeeda carduha samaa carduhaa ka cardi samaayo waan soo marnay. Gudaheeda waxaa ahaaday falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.